Waa 12:30. Hadda ina magaalka aadi rabaa. Aniga soo baxay subaxnimo waaye, mid saaxiibkeyga ayaa daayay. Marka arkeenaa aan socda insha Allah. Haddaan qofkeesaa ka saar wadada Monopoly aadayso tuko. Cabsi cabsi ma dhihi karaa. Ugu dambeyn hal sano kadib markii ugu horeysa oo vlog ama aan video banaanka noo socdo aan sameynayo. Xogaa dadka inay kula yaabaan waa laga yaabaa, laakiin I don't care. Keep going aan lahaa talay. Saaxiibkey Muuse aada uu soo daahay, meelahana uu belamiyey. Insha Allah hadda wuu sii socdaa. Waxay ahaataba waa inaa baxnaa aan dhahna saake. Ninkaa raadinaya oo meel dheer oo jira istaagay, ilaa amarkiisa horteeda loo taagnaa, waxaa istaagay intaa wixinbo asaa ay arkay. Haddana wejigiisa loo tusaa. Yo sewa qof kale baa weerarnaa. Ahey, xaafadan waa xaafadeenay Boondheere. Qoraxda soo baxsa ujeedaa bisinka. Markaan la socdo waxaan insha Allah yar kale oo sii wadi rabnaa. Marka hore sii socona insha Allah. Xamar hadday joogtid waxa waaye subaxii waa inaa shaqada aadid ama waxbarashada inaa aadid ama inaa gym aadid. Marka haddaa gym aadaynina anaga liida iska aadayna. Marka nala socod wacan. Saaxiibka muxuu taagan yahay xaafadiyada oo macnaha oo dhismihii hore inta ku aadileed ma farmashiya igu aadisid iyo qoraxda. Marka waxba ma ahan, waddanka anagaa dhisanayno. Wax la dhista waxa ugu horeeyo waddan waaye. Wax fududna waa dhib ma laha, inkastoo waqti ay qaadanayso, wax walba waqti ay qaataa maano. Waxay ahaataba insha Allah waa noo dhismaa waddankeena, waddankeena bilan. Waxay leedahay kaamirada gacanta ku qabtee.
Aad iyo aad, aad iyo aad, soo dhawaada.
Haye.
Wallahi Boondheer waa taqaanaa no.
Halkaa soo daaha maleya.
Dhulka nabadda waa soo daadinaa tiraa, waana lugoysabe.
Maxaa isdhahay ninka hadda la isdiyaarinayaa, anna isdiyaariskeedina ma
Sheekadana waxay noqotay balan Afrikaan no. Macnaha haddii lagu balamiyo 11-ka waxaa soo ay 12-ka, haddii 10 saac lagu balamayna.
Laakiin balanteena maxay ahayd? Salaad kadib inaa baxno.
Ha ha ha.
Dhimal dhimal dhimal, hadda nala socdan insha Allah, hore u soconayna yaraan sugunaa.
Aad iyo aad, wax badanaa rabnaa inaan soo gudbino maanta.
Aad iyo aad insha Allah.
Insha Allah, muuqaal xiiso leh.
Waa inoo liido. Waa subax kale Soomaaliya saxmiya. Hilib ku toosoy. Waa kana nin weyn Muuse.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda maruna.
Maanta waxaan maroynaa iskuul qadiimi ah, iskuul Muqdisho iyo baar Caanasan.
Aad iyo aad.
Iskuulka waa kanaa, baarkana dhinacaanoo naga jira kolley.
Iskool Muqdisho ninkii garanaya garanayo. Xashi Maxamuud oo badanaa dhahayo aragteen anoo oo subaxnimo inaa soo kacay isgoyska bilaash soo istaagay oo qof iskuul socdaa arkay, laakiin hadda maanta iskuul waa loo socdaa.
90 iyo dhowr noo ahayo, 91-dii.
91-deeda.
91-dii magaalka burbursan.
Aad iyo aad.
Iskuulka wax ka baraysa.
Hay hay.
Cad dadka ma laga aqoonsanaya.
Waa yaabanahay. Teeda kale hadda waxaa sii soconaa Jubbe. Waa ujeedaan meeshaa dhismooyin waaweyn ka socda.
Sartaan sar qadiimiya oo xasuus leh waa runtii. Salaad Gabeere Kediye, Allah u naxariistee, waa sarkaal kugu horeeyey dowladdii kacaanka. Maxamed Siyaad wadanka la qabtay. Marka nin wuxuu ahaay aad iyo aad howlkara, sirdoonka u khatarsanaa xataa wuu ka mid ahaay.
Aniga laakiin meeshaas ayaa noo dhistay.
Dhulkan may macnaha aqoontiisa ah heerkay gaartay waa wax lagu faano kolley. Dhulkan dhul qadiimiya oo qurux badan oo taariikh leh Waaye waxaan socnaa hadda wadadan Via Alta ka imaato oo Jubba ku degato.
Aad iyo aad. Waxaa dhan dambe oo la burburiyey waxa waaye.
Ya dhulkan wasaaraddii waxay ahayd shaqaalaha wasaaradda boostada aa degnaa jiray.
Hadda xalay dhigo.
Hadda waxaa la rabaa in isbitaal laga dhigo. Ma fahanti? Marka wasaaradda boostadana kulli waa taqaanaa, waxay ku taalaa luuqan.
Marka hadda Xayaat Mall aan kusii dhownahay. Sartaa maanta laga sheekeeyayo meel dheer ma jirto.
Ah, ninka odaya.
Aad iyo aad.
Salaad.
Salaad Gabeere.
Waa maqlaa malaa, muxuu soo jeedaa reer Hargeysa no?
Muqdisho xasiiqa ilma adeer yihiin.
Somaliland waa isdhahay.
Magaciisa shabono.
Ah, Gabeere iyo waxyaalahaas.
Magaciisa shabo.
Marka meesha asaa lahaa jiray waa
Ah, dhulkan
hadda wasaaradda ma laga dhigay macnaha?
Maya, hadda guri caadi ah reerkiisa dhistooyo, laakiin dhulka ka dambeeya wasaaradda waa shaqaalaha wasaaradda boostada oo ahay. Marka xaggaa la rabaa in isbitaal weyn laga dhiso si ay dowladda xog hoose aan ku helno. Wixii kale kulley idinkaa ogaa doona markii
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nala sii socda hadda insha Allah, waxaa kasii daadagoonaa Jubba, Xayaat Mall.
Xayaat Mall. Aad iyo aad, aad iyo
Hadda timirona talay. Muso, walaa bukas ku sheegay haddaa xasuusatid, waa buugaag badan, saddex buug miya camal aan ka qaaday ayaantii oo ugu dambeysay oo fasalka aan kala bixinay aan malinaa.
Aad iyo aad, aad.
Mid muxuu ka hadlaa bilowga bulshooyinka, mid muxuu ka hadlaa taariikhda diimaha. Diin oo ka hadlayni mala ilaa iyo soo bixitaankii diinta oo
Islaamka ah.
Ay nooc marka kow oo nabiga meesha ku dhashtay, xilli dhalinaya, xilli abiis dhimanaya, wax dhan. Maxaa rabaa video inaan ka sameeyo oo ano oo tafaasiil ka bixinaa.
Sax waaye. Horta wax badanaa jiro oo lagu bartay madrasooyinka, maadaama uu waqti ugu horreysay.
Laakiin buuggaas xaafadaada, guriga aabbaha ma isticmaali jirin, ma garana, waa ku weydiiyey xataa markaas, ma aqa odayaa lahay jir ma dhahdo, ma ogi.
Maya, dad abtiyaashay aa ka dhaxla, ma ogtaa, kutubta inta badan. Marka maadaama oo wadanka wax badan soo maray xilligan.
Oo taariikhda Soomaaliya horta oo hal xaba ka tegin waa hayaa asagana. Waxaa ku sawiran shan lix geesood xataa malaa xigta. Soomaaliya khariidada koo oo lahaa jirta oo ka sheekeynaa wax badan, maxaa la meelaha wax la dhigdhigto oo labada wadan isku kulma cala.
Xuduudaha.
Ah, xuduudaha, xuduudihii hore oo rasmiga Ingiriiska oo Ethiopia siinayo waaya.
Aad iyo aad.
Marka waxyaala badan aan ku qoran insha Allah hadda oo idinkana ka faa'iidaysan doontiin oo arkeena. Waa nii soo duuba insha Allah, aniba waa jeclahay inaan xal soo gudbiyo, ma garata? Bukaas aan ila wadaagaa waxyaala badan oo anfaca hadda, laakiin koobiis in la helaa in kale ma oga, magaciisa daa ku qornaba.
Ma la helayo, waa karbadiyada xataa wuu ka reebsan.
Qoraalkiisa da aragto ayaabe war fiiri ee kuwo qaar hadda buugga ku sheegay bilow bulshooyinkana waxyaala qaar Google geliyeen oo qoraallo meesha aan ku arkay.
Sax, maba jiraan.
Waa jiraan, laakiin magacyo qaar oo ka hadlaya aa isu bixi waayo. Maxaa caddeynaya marka inta Google la sameeyo inuu yahay alaas ku caddeynaysa.
Oo, macnaha dadka, haa, Taariikh hore, aad iyo aad, aad iyo aad.
46 miya, 48 miya, meelahaas oo soo baxay. Inkasta oo ku qornay ah. Marka waa saas niyo, waxyaala badan aa jiraan, buugaagta in la aqriyo isku daya, maskaxdiina maskaxda ka weynaa alla inta oo aqli oo jidka weynaa leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Muuse, maxaa ku darsay?
Niyo, horta waa fiican tahay in wax la barto. Ardaynimadana wax laga weynaado maaha, waa wax ku daba socaaya markaad dhalato ilaa intaa ka dhimahayso haddii
Adile wax ku anfacaa.
Aad iyo aad oo diyaar u tahay.
Maxaa la saaxib, wax yariis hal saac oo wax aad baratid hadaa u adkeysan weysa saaxib, maxaa ku sugaysa Allah 1000 saac oo dusha wax aad ku qaadaysid oo aan adkeysan lahayn.
Aad iyo aad. Marka
Ay mamaasan ma dhihin, mamaana ma amlay.
Inaa wax barano, Allah nagu duugo.
Amiin, amiin.
Wixii kalena waa dhammaystireena insha Allah.
Waxbarashada wax keliya oo dhammaanin waayo, oo da'na ku xirneen oo waqtina ku xirneen.
Si fiican, si fiican.
Ay, marka Isla socod waxaan hadda niyada soo dhawaanay.
Walaa dad wax soo wada bartay waa hore oo is helay. Maanta waa la kala sheega begaa ka cabsan.
Intaan Baranay oo yaraatay, laakiin maasha Allah waa soo dadaal.
Ya ha may ha yaraato, laakiin qaabka oo xataa anaka waxbarashaan iskaga keento maan.
Aad iyo aad, wax meesha ku kulanaba waa madaraso.
Marka isboortiga iyo waxbarashooyinka waxay ka qayb qaataan Nidaamta, in bulshada-
labada meel oo dadka bulshada ay kulmaan oo nabadda dhaliso waa labadaas. Insha Allah hore oo socon doonaa, inkastoo ay Soomaaliya waxbarashada ay liidato la dhaho markasta dhib male, wax walba soo kabashay leedahay. Saa hore nigu sheegay, waa guri dunsan, maxaa ka dambeeya? Guri dhisan. Aad iyo aad nala socdo dacan.
Meesha kawaanka.
Kawaanka hore waa la bedelay, sababta loo bedelay xataa qof ma weydiin.
Kawaanka nin waa kana horta iridiisa way xirmatay, kawaanka wuu isbedelay, dhulki ma ahan. Nabaad guura ku socda horta wadanka. Waxaa yimid
Dadaa lugaha la gelaysa.
Dad maya, dad oo sicir barra yimideen Ilaahay oo baahan. Waxaa waa wax la dhaafayo male, Ilaahay waa dadkii oo socdo la gadan waayo. Ma fahanti? Meeshaa jooga laygu yimaado ku dhaha dee been dhaqata taas.
Aniga gawjiya waa ka ilaaliye.
Codkeyga qof ma taqaanee, laakiin waxaa idiin sheegaa meeshaan isaga baxsada xarbaan haddaad tihiin.
Waa soconaa dha anagana.
Haa, annaka saanaaba ku soconaaba, waa soo dhigoynaa le maane soo dhaqashaa horteeda ka tahay yaa xirihii.
Ninkaan dad ma xirtaniyo protocol wax Allah yaqaan.
Wara xaalu xiraab waa lagu raadiyaaba, adiga dhanaa lagu waayahay. Inuu xir amee rooneedba oo reerkaaga soo raadiyo.
Bishaar asad macnaa.
Bishaar al asadaa roonaayba gudow dadka gelinaaye. Niyo odayga adeerkaana hanugu dirin. Ya, laakiin nin xun waayo. Xalayna qaabka u hadlay dadkoo dhan way ogaayeen, wuxuu sameeyey waa la ogaayey.
Meeshaa mujeedaa waxay aa jirtay Meeshii lagu tunto, lagu bashaalo.
Baarka.
Markii haddana maxaa Hadda masjidaa laga dhigay saa maqlay.
Madaala xirano.
Waan ujeedaa saa dhismaha ka dareemi kartaan.
Aad iyo aad.
Masaajid qurux badan aa kasoo socdo insha Allah. Ciidan horta manaqaysa lagu tukada, ciid danba lagu tukan karaa.
War haddee rabaan qabyadiisa xataa hanoo fidiyaan, waa ku Waxaa ka deeriyayna ma.
Ay, ku tukanaynaa. Hadda hadaaba laga bedelo horta wixii xumaa oo meeshaan gabdhihii qasiga iyo waxyaalaha.
Way fiicneed, wax xun ma ahayn, laakiin annaka ma gaarin casrigan yo been idiin sheegin ninkan. Way fiicneed in la baashaalo, dhalinyaranimada qayb kamida waa oo la qaato. Horta waxyaabahan oo maxaa la lahaa baararka iyo meelaha lagu cabeeyo waa qayb kamida dhalinyaranimada in la xirana waa.
Dhalinyarta wax ma macnaha dembi ma galaan, dembi loo qornay.
Maya, dembi maaha. Dembiga waxaa sheegayo qaabka wax u samaysid waayo, moogtaa.
Macnaha kulankaas laakiin caadi waa leedahay meesha iskugu imaanaya.
Meeshaa la wada imaada, la wada cabeeyo.
Ay muusig meesha la saarayaan, muusig ina qamri ka hor.
Muusikada xataa dembi maa muusikada, laakiin qaabka loo isticmaalaa dembi ah.
Naga daawo.
Ninkii dacwo ka qaba ani ay yimaado waa idii wada fatwaha.
Laakiin waxaa maqlaa ani muusikada inta oo qamriga oo la xanibinne in la xaraantimeeyey.
Waxaa jirtay heesuu leeyahay nin fanaanka odayga ah Axmed Gaciite miya? Maya, Axmed Gaciitena ma ahene.
Axmed wax ku darso.
Ya.
Heesta noo qaad, heesta garanayna.
Allah, heesta baddu leer qabowbaa, hirku boodo dheera, booliyowga caashaqu beergooyo weynaa.
Abwaano ila socday ilaan.
Waa intaas uun. Badda hadda maanta waa sidii leertiina way leedahay, hirkiina waa boodo dheeryahay, booliyow caashaqna wuuna haayaa dhammaanteen.
Laakiin caashiq oo wax gacanta lagu hayn.
Caashaq macnaha caashaqa badduu noo haayaa, xataa ma caashaqa gabdhaha geli jira moogta. Caashaq waa noocyo badan yahay.
Caashiq ugu hore kugu soo dhacaya waa ninkoo kale hataa.
Maya, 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 aniga waxba ha igu eedeenin, ani ma dhihi saas ayagaa.
Magaca ma soo xasuusata?
Haa, Axmed Cali Cigaal.
Axmed Cali Cigaal. Heesta lagu celi markaad afkaaga gaartay.
Heeskan Axmed Cali Cigaal aa qaaday. Wuxuu leeyahay: baddu leer qaboobaa, hirku boodo dheeraa, boholyowga caashaqu beergooyo weynaa. Marka meesh waxaa ka cad ee gabadhan oo rabo inuu wax u sheegto oo wuxuu soo maraa badda iyo Sarbeeb.
soo maraa. Hadda laakiin haddii anaa ku qabto waxaa ku dhahay aadiniyo baashi gabadha meel la socotaa. Maxay dhahday badda?
Maya, annaka hadda baddee noo tahay, laakiin Annaka haa, badda anaga badda leeba gacloona moogta.
Anaga ana ka wadubaya. Weli
laakiin isaga gabadhaas wuu jeclaay.
Gabadhiyo marka oo heesta u qaaday asoo badda uu sarbeebaha.
Anaga hadda baddaa jecelnahay.
Badda quruxdeeda aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maanta wallahi waa maalin weyn oo qurux badan. Oo aroortii waxaa ku
Waxa la sameeyay eberta kilaale joordaas wuu ku dilaa wallah.
Si fiican. Aroortii waxaa ku jirta nimco weyn oo la sheegay oo la bayaaniyey. Nimcooyinka aroortii wax la xisaabi karo, la koobi karo maaha. Buugaag badanaa laga qoray, maqaalo badanaa laga sameeyey.
Aad iyo aad.
Marka waxaa idin leenahay soo kaca.
Aad iyo aad.
Kaca wada kacana hees moogta.
Qoraxda badda aad iyo aad. Hadda xoogaa restia qaadanayna, sababtoo ah maxaa soo jeexna dhul dheer, gaarina ma soo raacin, bajaajna ma soo raacin.
Si fiican.
Marka lugteena soo maalna. Xoogaa 5 daqiiq restia leen. Hadda waa sii dhaqaaqaynaa. Marka meesha kale sheegaysaa.
Qaybta kawaanka loo bedel, maadaama daalka soo hadalnay in kawaan oo la kufsaday, kawaankii kaleeto oo cusbaay aad u tegaynaa.
Aad iyo Inkastoo meesha biyo ay tahay, laakiin saa ku mar lahayn falkeeda galeen laami baad marnay.
Aad iyo aad. Maanta badda waa xiran tahay, bad xiranaa kusoo aadnay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa
Xiran, laakiin maxaa la markii malaay la'aan dhacday.
Annaka macnaha haddaa meelaa marna weyno, bad xiranay noo tahay, ilay kala umaysato manihin.
Aad iyo aad.
Annaga waxaa rabnaa bad meelaa ku dalxiisno, daaweyna baddayna way xiran tahay maalintaas.
Ageen nala socdo waxaan insha Allah hore usii soconayna. Hadda meesha kawaanka kale aadaynaa. Muuse, sarta ugu dheer Xamaraa joognaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ay, maxaa
Wallahi maanta farxada ii tahay inaan arko, maadaama ay tahay qarnigii 21aad wadankeena sarta ugu horeysa oo laga dhiso oo 14 biyaano ah.
Laakiin hadda midi kale oo Banaadir laga dhisayo.
Mid Banaadir laga dhisayo markay dhamaata ogaahaynaa.
Markaasna noo noqoy hadda faastana noogu jirto.
Macnaha tanaa la seexday.
Okay, Laakiin maxaa dhahday mogtahay, aragtida farxada ku qabaa, laakiin markii wareys oo imaad ma aha meeshaan isa farxad ugu tahay.
Wallaahi waa wax lagu farxo in la dhiso sartaan macnaha.
Aragtideeda ay dhahda, laakiin aragtideeda farxada ii tahay dhahda.
Haa, farxad waa dhisnaashadeedii, aragtideeda labadaba farxad waaye sartaan. Maadaama qarnigii 21aad qiyaas yaa wadankeena waxaa la dhisay sar 14 biyaano ah.
Ugu horeysa.
Haa, adduunkana waxa waaye qarnigii 18aada laga dhisayay sar oo 50 biyaano ah.
Teeda kalena Muso, adduunka hadda wadamada Yurubna ma arkaysid oo waxaasaan u dheer oo waxyaalahaas, sababtoo ah maxay sheeg riski ka dambeeyana aga daran. Hadda ka hor Turkiya maxaa ka dhacay? Dhulgariir. Waxaa ugu badan dadka ugu dhinteen maxaa ah? Dabaqyada.
Ood soo dumay.
Marka dabaqyada oo meel amaanin dadka qaar, laakiin maxaa umaleeyaan faan balaa balaa qurux ah. Qurux horta waa jirtaa, laakiin wallahi bilaa mumaleynaa anina.
Yo horta Dhulgariirka inuu imaado naftirkeeda farxad eebo.
Si wax ka raaxa badan. Ay, maxaa?
Sababtoo waa la iskala yareeyaha.
Oh my days.
Dadku way isla batooyaan.
Maxaa dadka sardad ma haysaa xagga kale?
Guryihii markii la dhiso oo la qurxiyo oo balaayo ay timaado ay kala daataan, haddana dadku way fikirayaan xuquushooda, maskaxdooda way shaqaynaysaa, wax cusub ay alifayaan. Waxaa laga fikiraya marka dhulgariirka wuxuu fursad u sii dadka inay ka fikiraan guryo aan dhulgariir dumin karin inay dhistaan.
Iyadana caqli waaye. Hadda doo sii soconaa marka.
Hadda waxaa marownaa aargadii oo laga geli jiray xeebta Liido waagii Baar Kulmis.
Okay, oo ku aadinaynaa.
Haddana waxaa sii galaynaa kawaankeena cusub.
Xeebta malaayba ma yaal, waa qaleel, waa nabad guura ku dhac ku dhinac.
Badxirigo saaxiibkii sheegaya meesha malaay ma yaala, malaay fiican ma yaala maanta.
Doomana yaalaan, dooman maku qadiyeysin.
Aba splash, splashkaas ninkii yaqaana yaqaano. Hal maalin challenge ku sameyn doonaa insha Allah. Waa kaa kawaankeena cusub intaa la soo wareejiyey. Ninkii garanaya garanaya, kii hore qaybta hore xagga dhankaas waaye hadda, laakiin intaa la soo wareejiyey dhankan Kaaraan. Marka nala socod wacan insha Allah. Hadda waxaa kasoo baxnay qaybta cusbeed oo lahay kawaanka. Waxaa sii soconaa meesha u jeedin doctor splashka, waa meesha lagu dumaashaadayay. Hay tali, maxaa leedahay markii kawaankii oo cusbaa waa kan oo kasoo
Horta kawaanka waa soo dhaafnay oo cusbaay, kawaankii kaleeto dhaxalka lagu qaatayna waa soo aragnay. Marka dhulka waxa waaye intana Jabuuti yaa la dhooyaa, wallaahi ma naqaano.
Soomaaliya isla dhib male, laakiin dadka badda la siiyey.
Soomaaliya isla, laakiin annaka dhul baan ku leenahay Jabuuti, su'aal waa.
Waa laga yaabaa dadka badda la siiyey Jabuuti.
Safaaradahan midda kaleeto oo xeebaha laga dhisaayo halisteeday leedahay.
Maxaa?
Waa in wadanka uu arrintaas ka fikiraa.
Sheekada hadda Ethiopia oo saldhig dhiganaysa camal macnaha ismay karaan.
Dowlado waaweyn oo awood leh sida Turkiya iyo Imaaraad oo baastariin ah Labadaas inay safaarado ku yeeshaan xeebta waa arrin khatarteeda leh.
oo qaaje.
Waa in ummadda Soomaaliyeed arrintaas wax iska weydiisaa ee ka fikirtaa. Nin siyaasiyana miyi shacaba iska ah, laakiin Aragtideedu waa sidaas.
Soomaali dhan waa siyaasi.
Kulli ciddii la qabtaa ay la qabto.
Ay talino insha Allah hadda xeebteeda kala imaanay Cameron iyo aadi doonaa baashaalka xeebta Liido. Hor meeshaas oo lagu dhici moogtaa.
Ilaahay mar walba khatarta way ka taagan tahay meeshaan, sababtoo ah Kaaraana la lahaa. Xeebta dhinaca riski badanaa ka jiro, dhalinyartaa lagu baartaa.
Adhihin adhihin.
Ma fahanti? Maya, waa wax jiro waa.
Wax walba isbedeli doonaa.
Wax jiro, wax isbedelaya male, abka ab ilaa haddeer agshaxan abuulan.
Baarashada gormay bilaabatay?
Wallaahi baarashadan sida la sheegayo waxay bilaabatay waagii oo Cigaal Shidaad uu ku noolaa Kaaraan.
Wuu arkay ilaa.
Maadaama dhibaatooyinka qayb kamida bulshooyinka waaye.
Hadda niyo baasha mu jeedaa kaamira ku aadan tahay? Waxay caddeynaysaa nabadda oo waddanka ka jiro.
Nabadna caddeynayso.
Wallaahi.
Macnaha qaab loo shaqaystaa la waaye. Marka badiya waxaa noola dhigay isbaaro caadiya.
Hadda kama gawiyaka meeqaarag la qaada hadda kale.
War meel walba niyo waa ku baaba'nay haddaas.
Subaxnimo iyo qaro. Oh my God.
Waa imise?
Iska cuniyo hadda lagu qabsado anaa baxaay. Muuse qaraa subaxnimo wuxuu ku fiican yahay.
Qaraa caafimaadku uu fiican yahay.
Badanaa waxaa lagu ammaanay horta Keliyaha noo kala gooy, aniga asaga dhexda noogu dhufo.
Biyo badan uu leeyahay.
Marka keliyaha uu roon yahay Allah siiba xaasaska oo uurka leh oo u fiican yahay bahasha. Maxaa ku fiican, maxaa serious waay maybe, laakiin wala amaan maano marka xaaska uur leh.
Qaraa war cunuga yarkaa waxaa la dhashay ufiida ee siiya.
Maybe, laakiin
Waa iga naxjo.
Xanuun qabo igu wariyo nacay bayankaygu tuu igu arguuden waqtiyadii adkaa ku ilaawaaye.
Naftay ka qaadeen, maqaaray ku ciyaareen kan.
Tilmaam leysiino waxaa la dhahnayo.
Baabuurkan coastarki waxa waaye ay raaci jireen Maxamed Siyaad ilmihiisa, iskoolay ku aadi jireen.
Marka maalinta waxay u dhacday tilmaam aan cunug weydiino, waxa keliya oo tilmaamkiisa oo dhumin jirin dugsiga noo yaa. Maalinta wuxuu dhahay waa soconay, waa soconay, dugsiga ka hormaana, dugsiga la leexo dhahay. Dugsigiisa u yaala xataa ma dhihin meesha makeetag dugsiga noo yaa, waa garanayo hadduu xiran yahay, hadduu furan yahay, Ilaahay.
Nin dugsiyadii maxay fool xumo kaliya u yihiin iyo cabsi cabsi.
Cabsida iyo naxtinta iyo naceebta u qabna le waa barashaasi.
Maxaa dhaaxa ka booday derbiga?
Iyo birta oo meesha ku wareegsan xataa maxaa hoosteeda hadaa ka dhex baxda ma ogaan, waa ka dhex
War meel la dhaafay malene waaga isboortiga nagu cusub anaka qadhii 21aad haddana waa naga xiraysiin.
Heegan iyo macata iyo Horseed makeed.
Aniga Kenya taageeri jiray.
Aniga Heegan taageeri.
Ilaaha illa Allah.
Hadda laakiin gobolka saaxiib Elman.
Kenya xilligaas Kenya ahayd niyow. Hadeer markii dambe aniga waa shakiinoo dekedaha aad.
Garoonka weyn ee Stadium Muqdisho. Oh my God, Stadium Conis X Conis waa weli baad Engineer Yariisow loo bixiyey garoonka.
Injineer Yariisow hadda ma aqaan magacii, wixii dhan way baaba'een.
Haa.
Waxaa waaye. Wixii way isbedeleen dheh. Magaalada waxaa waaye isbedel weynaa ku socdo. Marka ma aqaan Injineer Yariisow dib loo soo celi doono iyo inuu maqnaa doono, soo dhintay iyo in magaciisa la xusi doono.
Magaciisa lu soo dhejina insha Allah. Ex Conis Engineer Yariisow waa joognaa. Ahey, hadda vlog.
Meeshaan macnaha waa isku soo dhammaatay marka.
Ahey, annaga soo gabagabeyn aragnaa insha Allah. Waa inaa video.
Isbartiibada way furan tahay.
Markuu dambeys maxaa leedahay? Isbartiibada furanta ma kala galana.
Ah, laakiin jaaniskii aan ugu yar.
Ah, waqtiga.
Wallaahi waxaan dhihi lahaa hala soo dumaashaado, hala soo baxo, jiifka ha laga kaco.
Yaa la jiifin.
Magaaladu way qurux badan tahay, inkastoo oo macnaha xoogaa yar ee wax jiraan.
Ay tali maxaa ku darsay adina?
Qofki soo baxa arkaa.
Wadankaa lagu soo raaxaystaa leeyahay. Ay, yaa la jiifin. Ay, diyaar waa insha Allah. No, waa inuu video xiga. Nabadgelyo, bye bye. Ahey, ahey, hadda cabdii soo galay, asxaabta soo macsalaamiyey microphone la'aan inkastoo ahay. Insha Allah na video meesha kusoo gabagabeynaynaa, waa inoo mar kale.
Asxaabta, laamiga kusoo kala harnay, aniga luuqiya soo galay. Marka videona hadda ay soo xiray horta, inkastoo aan ka ilaaway inaa share garaysaan, like iyo subscribe, inkastoo subscribe la'aanta oo aad u socdo. Maasha Allah, aad waa mahadsantihiin. Haddana waxaan idin leeyahay bye bye, see you again.